Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa weerar ku qaaday fadhiisimo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sheegay inay dileen dhowr qof oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana xabsiye kasoo daayeen dada Al-Shabaab ku xereeyeen. Waramuurta ku saabsan Ibraahim Gedow Cawaale ayaa inoo haya.
Ciidamo Maraykan iyo kuwa Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday deegaan ku yaala galbeedka Soomaaliya, halkaas oo ay ku dileen dhowr Al-Shabaab ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Tiro ciidamo Soomaali ah iyo laba helikobtar oo Maraykan ah ayaa weerar cirka iyo dhulka ku qaaday laba xarumood oo mid ka mid ah ay tahay meel ay maxaabiis ku hayeen Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Soomaalida iyo kuwa Maraykanka ayaa la kulmay iska caabin yar kahor inta aysan la wareegin deegaanka dagaalku ka dhacay, halkaasi oo ay kasii daayeen dad maxaabiis ahaan ay u haysteen kooxda Al-Shabaab. Afhayeen u hadla Maraykanka oo lagu magacaabo Mark ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay horey warbixino ugu heleen ciidamada Soomaalida inta aysan weerarka qaadin. Sidoo kale weerarka ayaa la sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan Shabaab ay waxyeelo ka gaartay, gaar ahaan afhayeenka Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Horaantii bishan ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale weeraro ku qaaday xarumo Al-Shabaab ay joogeen gudaha Soomaaliya, markaasi oo ay sheegeen inay dileen ilaa iyo 8 sarkaal oo Al-Shabaab ah, islamarkaana ay la wareegeen xarunna ay u yaaleen hub iyo waxyaalo kale.